Cadowga Soomaaliya, cadowga Soomaaliya, Soomaali has raacdo.
Howlwadeennada kala duwan ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan madaxtooyada qaranka ayaa maanta muujiyey dadaal iyo awood ka turjumi karta madaxtooyada qaranka oo ay kaga qayb galeen ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, waxayna howl miisaankeeda xambaarsan ka fuliyeen Maktabadda Qaranka ee Muqdisho. Shaqaalaha waxaa hormuud u ahaa qaar ka mid a agaasimayaasha kala duwan ee madaxtooyada, iyagoo soo bandhigay howlkarnimo ka marakici karta inay muruqooda iyo maskaxdoodaba u hibeeyeen dibudhiska dalka, gaar ahaan xarumaha danta guud ee laga hagayo ololaha Isxilqaan. Farxaan Xasan Axmed, Farxaan Soomaali, agaasimaha waaxda howlaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxa uu tilmaamay in maamulka iyo shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ay ku faraxsan yihiin inay nasiib u helaan ka qaybgalka wareeggii 12aad ee ololaha Isxilqaan.
Maanta annagoo jiilkii dhallinyarada ahaa waxaa nasiib u yeelanay inaan mar labaad dalkeena ku dhisano Isxilqaan oo noogu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa tiimka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka jawaabay baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wadaninimadu ma ahan Soomaalinimo. Waddanigu waxaa ah ninka dalka u dhimanayo, daafacayo, dhisayo, xumaantiisa iyo culayskiisa iyo dhibaatadiisana ay dhibayso.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, isuduwaha ololaha Isxilqaan, ayaa shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ku tilmaamay inay yihiin madaalayaal u heelan dibudhiska dalka.
Fariinta marka saaka aan wadaa waxa waaye, shaqaalaha madaxtooyadu waa shaqaalo mudan ku dayasho, laakiin runtii waxaa waaye shaqaalaha Soomaaliyeed 99% waxaan dhihi karnaa waa shaqaale u heelan hawsha qaranka inay gutaan. Laakiin waxaan la iloobi karinin oo ku dayasho mudan oo annaga aan daawanaa maalinta ay shaqaynayaan oo aan si wanaagsan shaqadooda aan maaragtay u fiirsanaa waa shaqaalaha madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada shaqada Isxilqaan. Ma dhowa, waxaa la rabaa waddanka oo dhan in lagu dhiso sida uu yahay visionka dowladdeena Soomaaliyeed iyo madaxweynaheena Soomaaliyeed. Waxa waaye ujeeddadu ma aha maktabad iyo madxaf keliya hala dhisee, sidii saakaba loo sheegay, waxa waaye dalka oo dhan in la dhiso ayaa ujeeddadu ay tahay.
Shaqaalaha kala duwan ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta ka qaybgelaya wareeggii 12aad ee ololaha Isxilqaan, arrintaasi waxay inoo iftiiminaysaa oo ay tusaale u tahay ama ina baraysaa in shaqaalaha rayidka ee Soomaaliyeed ay u siman yihiin ka qaybgalka ololaha Isxilqaan. Waxay sidoo kale ina tusaysaa in madaxda qaranku ay diyaar u yihiin kobcinta iyo koruqaadista ololaha Isxilqaan iyo in xarumaha danta guud ee dalka lagu dhiso ololaha Isxilqaan. Zakariya Khaliifaarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.